Dhulka Soomaalida waxaa kusoo badanaya xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo dad badani ay u dhimanayaan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in Soomaalida ay aada ugu yar tahay fahamka xanuunka kansarka, sidoo kalena aanay jirin hay-ado ama shaybaaro caafimaad oo la tacaala ama dadka fahamsiiya dhibaatada xanuunka kansarka. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Inkastoo la joogo wakhti ay dunidu casri tahay, islamarkaana cilmiga iyo tiknolojigu uu dunida gebi ahaanba ka dhigay hal tuulo oo macluumaad iyo xogba isweydaarsata mar kasta, haddana bulshada Soomaalida ayaan xog badan ka haynin marka la eego cudurka kansarka. Balse dhakhaatiirta ayaa iftiiminaya in xanuunkaasi uu kusoo badanayay sanadihii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida guud ahaan, sida uu sheegayo Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo magaalada Hargeysa ka howlgala. Waxaa jira xanuunka kansarka inuu yahay mid noocyo kala duwan ama fara badan u qaybsama, balse magaca guud uu kansar yahay.
Kansar marka laga hadlo waa ballaaran yahay, qaabab si badanba maxaa yeelay uu ka kooban yahay. Xubno kastoo jidhka bini-aadankana yani wuu ku dhici karaa. Kaasina wuxuu keeni karaa marka inuu ku sameeyo marba halkuu heerku taagan yahay, amba uu salka ku dhacay amba unug ku dhacay in loo qayaxo, oo tebiskiisu way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay markaa inta ugu badanna, maxaa yeelay waxyaabaha markaa ugu badan wadankeena marka laga hadlo, waxaa ugu badan esophageal carcinoma, kansarka ku dhaca dhuunta, amba afar marxaladood: marxaladda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad buu maraa. Marxaladda koowaad markuu qofku marayo, waxa laga yaaba wax calaamad uu qofku dareemayo ma jiro, waana ta badanaa wax laga qaban karo. Xaaladda labaad iyo xaaladda saddexaad laftigood, xaaladda labaad laftigeeda wax waa laga qaban karaa, xaaladda saddexaad wax laga qaban karo. Qofku markaa muxuu la imanayaa? Qofku wuxuu la imanayaa in uu miisaankiisi horta uu yaraado amba uu miisaankiisi uu lumo. Waxaa kaloo imanaya qofkii maxaa yeelay in uu ku adkaato wax liqidii cuntadii. Waa cunayaa tusaale ahaan, cuntada markuu cunayo qofku wuxuu dareemaya cidhidh uu ka dareemayo, uu dhuunti uu ka dareemayo. Marka uu dhuuntii qofka ka dareemayo, wuxuu sameynayaa saxasho inuu saxdo kale, inuu qofkii maxaa yeelay cuntadii uu odhanaya cuntadii baa igu adag inay qaadato uu qaato heer. Marka dambe waxa laga yaabaa inuu biyihii kaliya liqi karo, laakiin cuntadii calaalinteedii iyo liqitaankeedii mararka qaarkood ay ku adkaato.
Hooye Shukri Xasan waxay dhibana u tahay xanuunka kansarka kadib markii ay ku weyday odaygeedii, Allaha u naxariistay, Axmed, oo sanadkii 2013-kii ay bahda caafimaadku ku sheegeen ama ka heleen xanuunkaasi, kadibna u geeriyooday muddo kadib.
Axmed wuxuu ogaaday inuu xanuunka kansarka qabo oo naloo wada sheegay anagoo wada socono maalinta November 2013, 2013-kii. Nin caafimaad qabo ahaa, nin dhalinyaraa buu ahaa. Waxa kaliya ku ogaaday waxay ahayd nabar yar baa qoorta ka soo baxay. Markii la baarayna xanuunkaasaa laga helay. Runtii maalin aada iyo aada u naxdin badan bay ahayd, mana aanan filaynin. Wax kaloo badan ba waa filaynay, laakiin ma filaynin. Waa maalin aada u maaragtay murugo badan oo argagixisala bay ahayd. Laakiin Axmed wuxuu ku wajahay markiiba, nin diin labuu ahaayo, xagga wanaagsan buu ka eegay.
Macluumaadka iyo xogta la xidhiidha xanuunkan ayaa Soomaalida aada ugu kooban, sida uu iftiiminayo Dr Axmed Cabdiraxmaan mar kale.
Wallaahi fahanka horta ay bulshadu ka leedahay aada buu u liitaa. Badanaa dadku waxay iska aaminsan yihiin marka hore, waxaa la aaminsan inaanu kansarkan dad qof muslina baanu ku dhicin. Aqoon ahaan markaan biis aan ku biis garayno dadkeena, sababta waxaa laga yaabaa inuu dad kale ku dhici jirin ba dadka aaminsanaayeen. Laakiin iminka 20-kii sane ugu dambeeyey amba 30-kii sane ugu dambeeyey, bulshadu way dareemayeen inuu xanuunkan soo kordhayo. Xanuunkaasina badanaa xanuun fida maaha, waa xanuun qofka uu kula noolaan karo oo bulshada uu ka mid yahay.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.